Dowladda dalka Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay gebi ahaanba hakisay heshiis ay la gashay Qaramada Midoobay, heshiiskaasi oo qeexaya in dowladda dalka Israa'iil ay dibudejin u samayso qaxootiga soogaleetiga ah ee ka soo jeeda dalalka Afrika. Waxaanu go'aankani saameyn ku yeeshay kumanaan muhaajiriin Afrikaan ah. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, ayaa sheegay inuu la hadli doono dadka muhaajiriinta ah ee degan koonfurta Talaabiib. Hakinta heshiiskani ayaa yimid saacad kadib markii lagu dhawaaqay heshiiskani. Qorshaha ay dowladda Israa'iil ku hakisay heshiiskani ayaa waxaa ka soo horjeestay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee Israa'iil. Heshiiskani ayaa waxaa loogu talagalay in 16,250 qof oo Afrikaan ah dibudejin loogu sameeyo waddamada reer galbeedka, waxaana waddamada dibudejinta loogu sameynayo muhaajiriintani ka mid ah Talyaaniga iyo dalka Kanada. Waxaanu heshiiskani dhigayaa in qof kasta oo dibudejinta laga siinayo waddamadaasi uu si ku meel gaara usii deganaanayo dalka Israa'iil. Maxkamadda ugu sarreysa ee waddanka Israa'iil ayaa joojisay maalnimadii Axadda qorshe lagu doonayay in muhaajiriinta Afrikaanka ah lagaga mustaafiriyo waddankaasi, waxaana dadkaasi loo mustaafirinayaa Uganda iyo Ruwanda. Saqdii dhexe ee xalay ayaa qoraal lasoo dhigay lagu sheegay in la hakiyey heshiiskaasi Israa'iil iyo Qaramada Midoobay ay wada galeen. Muhaajiriinta Afrikaanka ah ee soo gaadha dalka Israa'iil ayaa la sheegay inay inta badan ka yimaadaan waddamo uu ka mid yahay dalka Eritrea. Israa'iil ayaa aaminsan in dadka muhaajiriinta ahi ay yihiin dad dhaqaale raadisa. Muhaajiriinta Afrikaanka ah ayaa badankoodu waxa ay soo geli jireen xuduudka uu waddanka Israa'iil la wadaago dalka Masar ka hor inta aan la dhisin derbiga sohdinta ah ee laba.